بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kilibkan kooban waxaan jecelahay in aan walaalaha ugu soo gudbiyo muhiimadda ay leedahay barashada diintu. Walaalayaal, diintu waa sheyga ugu qaalisan oo aynu haysanno. Rabbigeen subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan buu ina siiyey, inagu galladaystay oo aan tiro lagu soo koobi karaynin. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan in aad tirisaan nimcooyinkayga, ma koobi kartaan. Nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala tiro laguma koobi karo, miqyaas ama halbeegna laguma qiyaasi karo. Ha noqoto nimcooyin markaa daahir oo muuqda iyo kuwo qarsoonba. Iyadoo taasi sidaa tahay ayaa haddana nimcooyinka Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey waa ay kala waaweyn yihiin, isku wada mid maaha. Haddaba nimcooyinkaas kala duwan Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey, nimcadda ugu weyn cidinaana dafirsaneen waa nicmatulislaam, waa nimcadda wax weeyaan diinta, waa hidaayaddii iyo hanuunkii Ilaahi subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Waa nimcada wax weeye markaa ugu weyn, Ilaahna subxaana wa tacaala dadka muuminiinta ugu galla sheegtay kitaabkiisa. Haddaba nimcada intaa leeg ee weyn baa waxaa la rabaa in aynu Ilaahi subxaana wa tacaala ka guddoonno, aynu dareenno in nimco weyn ay tahay, aynu Ilaahi subxaana wa tacaala uga mahad celinno, aynu wax weeye markaa baranno ayaa markaa la doonaya. Barashada markasaan tilmaamayba kilibkan waxaan ugu talagalay waa un iska baraarujin koobaneh, insha allahu tacaala. In kaana lilxayaati baqiya, mar baan si guud uga warrami doonaa barashada diinta, laakiin tan imka waa baraarujin yar. Nimcadaasaan tilmaamay waxaa la rabaa in aynu baranno oo aynu ka waxaweye markaa salgaana la doonaya. Qofka waxaa laga doonayaa inuu diintiisa barto aanu marti ku noqon. Qofka hadduu diinta baran waayo oo uu waxwey dhegba waxwey u dhigi waayo, rafaad u mari waayo, dee waxa weeye diintii ma baranayo, qof marti ayuu markaa noqonaya, diintiisa wax markaa marti ka ah ayuu markaa noqonaya. Saas daraaddeed waxaa ruux walboo muslima, rag iyo dumarkuu doono ahaadee, saaran inuu waxweyn diintiisa uu barto ayaa waajib markaa lagu leeyahy. Barashada diintu, waxyaabaha qaar oo diinta ka mid ah barashadeedu waajib bay markaa noqonaysa, sida tawxiidka inaad barato, waxyaabaha cibaadooyinka kaaga ansaxmaya inaad barato. Adigu waxa weeyaan waxyaabaha acmaasha inaynu qabanayno maalin walba aynu qabanayno ku tacalluqa, qofku inuu bartaa waajib bay ku noqonaysa, waajib weliba cayni ayay markaa ku noqonaysa. Hadduu ku tagana dee waa ku dambaabaya. Waxaa ka mid ah maalan dee tawxiidka oo aasaaska waxa weeye markaa ugu diintaba ugu weyn. Tawxiidku waana shayga Ilaahi subxaana wa tacaala daraaddiiba rususha usoo dirayay. Marka in tawxiidka qofku barto, laa ilaaha ila allah aqoonu yeesho, laa ilaha illa allah maxay kaa rabtaa, laa ilaaha ila allah maxay kuu diideysaa, maxay markaa waxay kugu waajibinaysaa, maxaa laa ilaha illallah buriya, tiirarkeedu maxay yihiin, qofku inuu bartaa waajib bay markaa ay ku tahay. Wax kale waajib ku ah qofku inuu barto salaadiisii. Maalin waliba aynu tukanaynaa, shan salaadood ba maalin walba tukanaa. Salaadaha aynu tukanayno waxaa qofka laga rabaa in uu barto axkaamteeda, inuu barto maxay salaada kugu xidhmaysaa, maxay salaaddu wax weeye markaa kaaga buraysaa. Waa inuu qofku markaa bartaa.
Haddii qofku aanu baranin waxay salaadu kaga burayso, dee salaadiisaasi markaa wax badan waxay u taraysaa baan jirinba. Waayo qofka tukanaya oo arkaantii salaadaba wax ka tegaya, dee wuxuu sida rasuulkuba tilmaamay qof tukadee maha kaas. Waxaa maalin dhacday rasuul sal alla alay wasalam isagoo masaajidka joogayaa nin saxaabiya soo galay, salaad buu markaa gudagalay. Haddii salaaddii uu tukaday baa waxbuu ka tegayey, arkaanaadkii salaadda ayuu wax ka tegayey. Markuu salaadda dhameeyey buu rasuulku u yimi sal alla alay wasalam, markaasuu rasuulka salaamay. Wuxuu rasuulku ku yidhi sal alla alay wasalam: irjic fasalli fa innaka lam tusalli. Orodoo noqo oo salaadda soo tuko, waxba maa tukane. Bal kii waxa weeyaan foorfoorsaday ee waxa weeyaan suuraddii salaadda la yimi arkaanteedii wax ka dhimaya layidhi innaka lam tusalli, mabaa tukanba. Bal ka warran haddaba qofka waxaan cimrigiisaba ku dhammaysanaya salaad markaa waxa weeye arkaanteedii bay wax ka maqan yihiin, mar suuratulfaatixa ka khaldan tahay, ataxiyaadkiiba aanu u toosnayn, rukuucdii sujuuddaan hagaajinaynin, markaa waxa weeye ayaan daree markaa noqonaysa. Sida daraaddeed waxaa qofka laga rabaa inuu taasoo kale uu barto salaadihiisa, inuu waxweye markaa barto. Wahaakada inuu qofku xajka bartaa la doonaya. Waxaa kaloo la rabaa zakaadka inuu barto ayaa markaa la doonaya, si qofka waxaan xoolayn Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo geliyey wixii waajibkee lagula uga bixiyo, waa inuu markaa sakadii bartaa. Qof xooluhu marka intee leeg gaadhaan baa sake laga doonayaa, xooluhu marka intaa gaadhaan qadar intee leeg baa markaa laga rabaa. Qofku waa inuu markaa waxa weeye dee sidaa ku ogaa, taana badbaadadiisa ayaa markaa ku jirta. Haddaanu sidaa qofku yeelin, waxaa iman doonta siduu rasuul tilmaamay in maalinta qiyaamaha qofka xoolihiisa lagu cadaabi doono. Xoolanuu sekada ka bixin waayey baa markaa lagu cadaabaya. Markaa qofku si taa uga badbaado waxaa laga maarmaana inuu axkaamu zakaad u bartaa la doonaya. Wahaakadaa soomkii qofku inuu bartaa la rabaa, xajkii inuu bartaa markaa la doonaya. Waajibna waxa weeye markaa way ku wada ahaanaysaa arkaanta waaweyn ee islaamka. Qofka xataa haddaan iminka diyaar ahayn oo istidaacadiiba aanu haynin, taa macnaheedu maaha in la leeyahay mar haddaan iminka xajka tegayn baabka xajkaba iska xidho oo waxba ka barani maaha. Adigoon tegaynin oo laga yaabo inaad awooddiiba u lahayn, waxaa laga rabaa inaad ogaato, maadaama tiirarka waaweyn islaamka ay ka mid tahay, inaad wax ka ogaataa markaa la doonaya. Waxaa kaloo laga maarmaana qofku shaqo kastoo gacanta ku hayo wixii diiniyan inuu ogaadaa markaa la doonaya. Tusaalehaan ganacsi baan hayaa, dukaan baa ii furan, bakhaar baa ii furan, waxaa laga rabaa inaan ogaado tijaarada islaamka ogol yahay, maxaa markaa ribaa, maxaa riba ahayn, inaan ogaadaa markaa la doonaya, waajib bay markaa noqonaysa. Waxaa la mid a qofka waxa weeye doonaya inuu reer samayso oo guursado, waxaa laga rabaa inuu ogaado waajibka saaran muxuu noqonayaa, xaqa isaguu leeyahay maxay noqonaysaa, xaqa markaa gabadha ku yeelanaysa maxay noqonaysaa. Qofkii inuu barto ayaa markaa laga maarmaana. Haddii aanu baranin dee waxa weye markaa khatar bay markaa noqonaysa. Marka calaa ayati xaal waxaa la doonayaa qofku inuu diintiisa uu barto ayaa markaa waajib ku ah oo markaa qofka laga doonaya. Falilaa alxamdu minka siyaabo kala duwan oo fudud baa diinta loo baran karaa. Culimadii baa markaa meel walba joogta, mucallimiin baa markaa la helayaa. Waa in markaa qofku u diyaargaroobaan. Waxaa qofka laga rabaa inuu waqtigiisana wax ka bixiyo, daacadna uu ka ahaado. Waqtigaana wax ka bixi, daacadna ka noqo barashada diinta. Inta haddii aad isku darsato waqtigaagana in diintaad uga tala gasho, mabda inay kaa tahay iyo dhabna ay kaa tahay diintaad barato, khalaas waa inaad markaa bilowdaa, ilaahna subxaana wa tacaala tala saarataa, rabbi subxaana wa tacaala aad barida inuu siduu kugu fududiyo. Ile waxaa la rabaa in Ilaahi subxaana wa tacaala mar waliba lagama maarmayo. Hadday arrin diina noqotay, haddii arrin adduunya noqotoba, addoonku waxaa la rabaa rabbigii subxaana wa tacaala inuu isku xidho ayaa markaa wax weeye la doonaya. Sidaas daraaddeed waxaa walaalaha meel kasta ay joogaan baan u sheegaya waa in ay ku dadaalaan barashada diinta. Iska daa haddaanaad xitaa si kasta oo markaa mashquul u tahayba, waqti baad uga helaysaa diintaada. Adduunyada Ilahi waxaa ugu daran dad waqti badan haysta, jaamacaadkii dhiganaya, iskuulladii dhiganaya, bareefadadii dhiganaya, arrimahan adduunyada waqti u helay ayaa waxay ku leeyihiin markay noqoto diin waqti uma haya sheekh. Gelinkii hore waan shaqeeyaa, ka dambe waan shaqeeyaa ama waan daalanahay, habeenkii meel baa yara tagtagaa, diintii waqti ma hayaba, saasay ku leeyihiin. Waa runtii khalad weyn.
Marka waxaa lagaa rabaa inaad wax weeye wakhtigaaga nidaamiso, sida adduunyadaad ugu shaqaysanayo diintaadana aad barata. Markaa wax weyn waajib kugu aad barato. Ilaahna subxaana wa tacaala waa ku weydiin doonaa qiyaamaha wakhtigaa uu jaaniskaa uu ku siiyey xaggeed ku maraysaa lagu odhanaya, dhallinyarnimadaadii xaggeed geysay baa lagu odhanaya. Marka haddaad tiraahdo Ilahay on adduunyadu maan daba cararayay, diintaadana mabaan baranba, taasi wax weeyaan dee waa jawaab sax ah, taasi ma noqonayso. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inaynu dhammaanteen aynu ku dadaalno barashada diinta iyo ku camalfalkeeda iyo faafinteedaba. Marka hore barashadaanu ka bilaabaynaa, markaynu barannana waxaan u bedelaynaa, waanu tadbiiqinaynaa, camal baynu u bedelaynaa. Wax kastoo diinan ogaano camal baynu u bedelaynaa. Markaynu baranno ku camal falno, waxaa la rabaa inaan ummaddan aanu sii gaadhsiino ayaa markaa wax weeye la doonaya. Taasaa markaa muhiima. Waqti xaadirkanaynu joognana runtii aad iyo aad baan u baahi badan nahay inaynu diinta baranno. Maxaa yeelay isqabsi diineed baa batay, dadkii caamada way wareereenba, waxay le wadaadadii baa dusheeda isku haysto oo annaguna waxuma kala saari karno, yaanu raacnaadaa say ku leeyihin. Markaa taa waxaa keenaya haddana diinta gelinaya dee wax weeye markaa cid saxsan iyo cid khaldan ma kala ogaan karaysa. Waxaa markaa laga maarmaa inaad diintaad barato si aad u ogaato cidda saxsan iyo cidda khaldan, si aad u ogaato inaad diinta barataa markaa lagaa rabaa. Shubahaad baa lagu furaya oo dadkaan islaamka ahayn baa shubahaad kugu furaya. Waxaa jira iminka dad mustashriqiina, weligeedna way jireene, diinta islaamka aqoon u leh, si fiican bay markaa u yaqaanaan, laakiin iyagu uma baranayaan diin ahaan uma baranayaane, inay dhaliil u raadin bay u baranaya inay islaamka ay ku weeraraan oo ay ku waxay markaa ay ku wiiqaan. Marka haddaba qofku haddii uu diintiisa uu baran waayo oo isagu wax weyaan aqoon diineed oo rasmi uu yeelan waayo, khalaas dabayshii timaadaba way jiidhaysa, maskaxdaa waxway marka lagaga ciyaaraya, shubahaad baa markaa lagu furaya, diintaas sida si kaleoo khaldan baa loogu sawiraya. Marka si aynu waxaasoo dhan uga badbaadno, waxaa markaa waxa weeye ina saaran dhammaanteen inaynu dadaalno oon isgacmo qabsanno, diinta aynu baranno, cid u qalantana aynu ka qaadanno. Cid walba waxba lagama barto, cid walba waxba lagama barto. Waxaa wax laga bartaa cid ehelka u qalanta, ammaanada diineedna wax weeyaan gudbin karaysa ayaa markaa oo ka run sheegaysa markaa laga qaadanaya. Qofkaad wax ka baranayso isagaad eegeysaa, aqoontiisaad eegeysaa, isaga tadayunkiisaad eegeysaa, akhlaaqdiisa inaad qiimaysaa lagaa rabaa. Ila wuxuu waa diin, maogta maadi maaha intaad ayar ka dhigato aad ka dhaqaajinayso, ee waa diin. Markaa ta'hiir buu qofka ku yeelanaya. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaana ciddaad diinta ka baranayso inaad iska jeegarayso, aada iska hubiso. Arrimada dunyada wixii ku saabsan ciddaynu ku aaminayno amaynu ka qaadanayno waynu iska qiimaynaa, waynu iska jeegaraynaa. Hadday jaamacad noqoto, wax ardaydu isweydiiyaan jaamacadda ugu wanaagsan, facultigaa raba inaan barto jaamacadeebaa ku horeysa ayaa markaa la isweydiinaya. Haddii qofku dhismo dhisanayo, tusaale ahaan guri iyo wax noocaas oo kale uu dhisanayo dabaqaada, waxa dhan injineerka ugu fiicani waa kee, injineerka ugu wanaagsanee guriga lagu aamini karayo oo wax dhisi karaa man huwa, waa kuma, wuu isweydiinaya. Mid kastoo yidhahda injineer baan ahay oo jaajuurkan isa saari karaa odhan maayo, dee u yeedhan maayo oo kaale guriga i dhis odhan maayo. Ee mid uu isleeyahay markaa waxbuu yaqaanaa oo waxbuu waxweye markaa dhisi karaa buu u yeedhaa. Dhakhtarka la mid ah oo dadku markay dhakhtarkaa tegayaan, dhakhtarkeebaa ugu fiican xagga shaybaadhka hadday noqoto iyo dhan walba hadday noqoto, dhakhtarkeebaa ugu horreeyaa las odhanaya, waa la isweydiinaya. Wahaakada shay kasta sidaasaa markaa adduunyada markay ku saabsan tahay dadku ay isku weydiiyaan. Laakiin markay arrimaha diinta ay noqoto, waxaa laga yaabaa qofku inaanu isweydiinba. Mid kastaoo waxa weeyaan khamiis soo gashada iyo mid kastaoo wax weeyaan yidhahda diin baan aqaanaa oo wax kala wada ama isagoo diinba garanayn, yacni waxa markaa iska dhurmeeya ayay markaa wax weyn iska dabagelayaanoo ay iska cimaamad saaranayaan, cimaamad buu markaa saaranaya. Markaad tidhahdo qofkan aad diinta ka qaadanayso uma qalmo inaad diin ka qaadato, wuxuu ku odhanaya maya, uu qalmaa. Oo maxaad ku ogaatay inuu u qalmo? Anigaagu waa caalim buu ku leeyahay, waa caalim. Adiguna caalimiye maxaad ku qiimeyn kartaa ila adigoo cilmi lihide? Qof marku isagoo cilmi uu leeyahay oo qof diinta wax ka yaqaana uu yahay ayuu cidda kale qiimeyn karaa. Laakiin qof isagii baan diinta waxba ka garanayn, dee waxbay markaa ma qiimeyn karaysa. Dabcan markaa xaqiiqatan ma qiimeyn karaysa. Waa adigu inta yaraa taqaano iyinbaa dee markaa waxaanu sheegsheegay wax weyn kugu noqonaya. Waxa laga yahay hadhowtaan markaa diinta barato inaad tidhahdo Ilaa waxaan hebel lahaa diintu aad u yaqaanaa, waxa iska fudud oo caynkan oo caynkana ahayd ayaad markaa dhow talaad odhanaysa. Markaas sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waa in diinta aynu barannaa, ciddaynu ka baranayna waa inaynu iska ilaalinaa, waa inaynu diinta ka barannaa cid ahlu sunno ah, dariiqii rasuulka haysa, diinta aan ka been sheegaynin, diinta aan marin habaabinaynin. Waa inaynu wax way markaa ka barannaa oo aynu wax way markaa ka qaadanaa. Ciddaynu ka qaadanay diinta wax weeye waa inaynu iska wax weeyaan jeegaraynaa, cid u qalanta waa inaynu ka qaadanaa. Taasaynu markaa adduunya aakhira baynu ku badbaadaynaa. Haddii kale wax weeye dee wax way markaa badbaadi mayno, oo cid diinta si khaldan waxay noogu sheegaysaa haddaynu iska ag fadhiisanno oonu cimaamadda saaranno, meel daranoo baasa bay markaa ayay inaga tuurayaan, shubahaad bay markaa wax weeyaan nagu furayaan, islaamkaba si kalea markaa lagugu sawiraya. Markaa sidaas daraaddeed dhammaantiin waa inaynu wax way markaa dadaalnaa, barshee diinta waa inaynu iska xil saarnaa. Waa wax way markaa raasamaalkii sidaan soo tilmaamay. Waxaa markaa walaalaha ku baraarujinayaa in ay wax waqtigooda ay ka faa'iidaystaan, waqtiga aanay iska luminin, oo waqti daqiiqad kastoo lumaysaaba cimriga ka dhacaysa. Qofku inuu xisaabtamo ayaa markaa laga maarmaana. Inaynu markaa wax weeyaan qofkii xitaa iska mashquulka adduunyadiisa eryanaya. Mid baa muhiim inaad fahantaan. Markaan kuleeyahay diinta baro, macnaheedu ma aha adduunyadoo dhan farahaba ka qaad oo ha shaqaysanin oo meel iska fadhiyo, waxa weeye masaajid dhex fadhiyo, waxba ha shaqaysanin kuma lihi. Ee u shaqayso oo adduunyadaadana u shaqayso, wax wey markaa diintaadana baro. Xataa haddii aanaad waqti badan haynin, waxaan hubaa haddii maalintii 10 daqiiqo ama rubuc ama 20 daqiiqo haddaad siiso 24-ka saacadood ee maalintii ay ka kooban tahay, haddii aad rubuc markaa siiso maalintiiba wax weeye 2 ama 3 kelmadood oo diintaada wax weye markaa macanaad barato, intee lagba markaad faa'iidaysanaysa. Haddii maalin walba ku soo martabaad hal mas'alo quraat, mas'alatu waaxida, hal mas'alo diintu way ballaadhanta, diintaa ballaadhana inta leeg haddaad mas'alo waaxida maalintii aad ka faa'iido ood maalinta aad barato, ka waran imse noqonaysa? Bishii 30 mas'alood baad markaad garanaysa. Sanadkii waa 300 iyo wax weye markaa dhowr iyo lixdan ay markaa ayay maalmood bay ka koobanta. Qof intaasoo masalood sanadkii taxsiiliya, dee waxa markaa dhowr sano gudaheed baad caalim ku noqonaysa, adigaaba cilmi markaa lagu soo doonan doonaa. Waa sidaas wey, wax weyn ma waa inaan markaa wax weeye aynu markaa sidaa yeelnaa. Waxaa la rabaa diinta inaan wax weeyaan ku aynu wax weye markaa aynu wax weeye markaa u dadaalno ayaa la doonayaa. Inay tahay shay ugu qaalisan aan haysano inaanu dareennaa markaa la doonayaa. Ummadda waxaana diinta haysan, nimcadaa weyn aan haysan aan haysaninna, inaynu wax weeyaan fikirkeenna iyo diinta wax weeyaan islaamka iyo maxaasinteeda inaynu ka iibino, suuq geynaa markaa wax weeyaan la doonayaa. Hadalka mala waan dheereeyey, intaa waanada guud baan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.